Laanta qaxootiga iyo muhaajiriinta u qaabilsan dowladda Jarmalka ee BAMF ayaa sharciga kala noqotay gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Mainz ee gobolka Rheinland-Pfalz ee dalkan Jarmalka, kadib markii lagu eedeeyay iyadu inay ka qayb gashay colaadihii ka jiray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool dabeeqadii sanadkii 2023-kii, isla sidoo kalena inay jebisay sharciga magangelyada ee Jarmalka ee Asylgesetz la yidhaahdo, kaas oo dhigaya qofka haddii sharci la siiyo inuusan dib ugu noqon karin meeshii uu dhibka ka sheegtay ilaa xaalado gaara oo jira, islamarkaana ogolaansho qofka uu heli doono. Wargeyska The Rheinland-Pfalz ayaa warbixintan qoray, isaga oo sheegay in BAMFku ay kala noqdeen sharciga gabadhaas ee ilaalinta ahaa, islamarkaana hadda la sheegay in loo diyaarinayo in dib loogu celiyo halkii ay ka timid, sidoo kalena Jarmalka laga musaafiriyo. Sida wargeysku uu qorayo, warbixintuna uu ku sheegay ayay tahay. Waxaa gabadhan loo haystaa in hadallo nacayb ah islamarkaana hurin colaada ay baraha bulshada ka dhacwaday. Qodobkaas marka lasoo koobo, waxaa qodobka ugu weyn uu yahay ee loo haysto inay jebisay sharciga magangelyada ee Jarmalka, kaas oo ah in aadan dib ugu noqon karin dalkii aad dhibaatada ka sheegatay, islamarkaana maadaama markii horeba colaad ay kaasoo waday laguna siiyey sharci colaadaas darteed, aysan suurtagal ahayn inaad dalka dib ugu noqoto, adiga oo dib ugu noqon kara xaalado gaara oo ay kow ka tahay in geeri culus oo waalidkaaga ku timin ay dhacdo iyo qodobo kale, kuwaasoo dhammaantood u baahan cadeymo, islamarkaana ogolaansho ay kaga baahan tahay dowladda Jarmalka inaad dib ugu noqoto. Laakiin waxaa la keenay sawiro iyo muuqaalo muujinaya gabadhan oo booqatay dalkii ay dhibka kasoo sheegatay, isla sidoo kalena waxaa loo haystaa inay jebisay sharciga Asylgesetzga, taasna ay keentay in dib loogala noqdo sharciga la siiyey ee magangelyada ahaa ee dowladda Jarmalku ay u ogolaantay. Gabadhan oo Naciimo lagu magacaabo, islamarkaana baraha bulshada kusoo gashay xidigta Jarmalka, ayaa lagu yiri warbixinta uu qoray wargeyska Die Rheinland-Pfalz ee kasoo baxa isla gobolkaas Rheinland-Pfalz. Dad badan ayaa ka qayb galay colaadihii ka jiray Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo ilaa hadda eedeyntoodu ay socoto, qaarkoodna maxkamadaha loo gudbiyo, halka kuwo kaleba ay dalka isaga carareen. Qaarkoodna hadda waxaa ku socda baaris dheer oo ay wadaan laamaha amniga booliiska iyo kuwa dambi baarista, kuwaas oo dabagal ku haya dadka magangelyada laga siiyey Jarmalka ee ka qayb gala colaadaha ka jira Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qabaa'ilka oo sanadihii ugu dambeeyey dad badan oo Jarmalka ku nool ay iyagu ku lug lahaayeen, ama ha ugu lug lahaadaan iyagoo kicinaya bulshada qaybaheeda kala duwan, ama ha tagaan goobaha colaaduhu ay ka jireen si ay u dhiirigeliyaan ciidamada halkaas jooga si dadka loo sii laayo. Hadalkan waxaa qoray wargeyska The Rheinland-Pfalz ee gobolka Rheinland-Pfalz ka soo baxa, isagoo soo xiganaya ilawareedyo kala duwan, islamarkaana BAMFku waxa ay sheegtay inay sharcigii kala noqotay, sidaa daraaddeedna gabadhan ay suurtagal tahay in laga musaafiriyo Jarmalka.
Warbaahinta Jarmalka ayaa shaacisay gabadh Soomaali ah oo markaasi lagala noqday sharciga dalka Jarmalka. Gabadhan kasoo muuqatay warbaahinta, inkastoo haddana wejigeeda la qariyay, ayaa gebi ahaanba waxaa la sheegay inay tahay gabadha lagu magacaabo Xidigta Jarmalka oo kasoo jeeda Somaliland, muddooyinkii ugu dambeysana ka mid ahayd gabdhaha colaadaha markaasi hurinayay. Waxaana sidoo kale lagu eedeeyey in ay ka qayb qaadatay kicin iyo baahin ka dhan ah dadka markaasi iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee isdagaalaya. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay, dagaalada ka socday gudaha markaasi deegaanada gobolada galbeedka Somaliland ayaa ahaa mid markaasi laga shaqeeyey, oo xitaa hadda la tilmaamay in arrintani lagaba yaabo in dowladda Jabuuti ay ka dambeysay in gabadhan la dacwooyo, ugu dambeyna sharciga lagala noqdo. Hase haatee, Xidigta Jarmalka waxay ka mid ahayd gabdhaha reer Awdal ee sida weyn uga muuqday, iyada oo warbaahinta marnaba aan ka gabanaynin kana hor muuqata, iyada oo markaasi horboodaysa gabdho iyo wiilal kala gedisan oo markaasi colaada gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal ku dhex maraysay muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Arrintani waxay markaasi tusaale u tahay Soomaalida kale ee ku nool gudaha wadanka Jarmalka oo waqti xaadirkan iyaguna cabsi ay soo waajahday, welibana dadka ka qayb qaatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Laascaanooda. Waxaana dowladda Jarmalka ay hadda sameysay dabagallo culus, taas oo ay ku daba jirto in dad kale oo markaasi Soomaali ah iyagana sharciga lagala laabto, dalkoodana dib loogu soo celiyo, taas oo markaasi warbaahinadu ay si weyn saacadii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay ay u qorayeen.
Dantiimooge aan dhehe, mara duuga hortii buu dhammaadaa, dantiigarad yanin cafwan. Gabadha lagu magacaabo Xidigta Jarmal in muddaan horta kasoo hadlay. Daahir Cabdulla Calasow ayuu ahaabaan u malayaa shaksiga ugu horreeyey aan kasoo xigtay qaar ka mid ah xogaha haddeertan aad maqlaysaan, oo weliba marka ayada aan idila wadaagay. Ayada keligeed maaha, Kabtan Ayuub oo isaga qudhiisa ka mid ah dadyowga marka ayada ah ee hadda la doonaya in sharciga lagala laabto oo weliba dalka in laga soo musaafiriyo Jarmal la rabo.
Waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu tegey dalka Jarmalka oo weliba uu la kulmay madaxweynaha dalka isaga, in muxuu ahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegay in la soo celin rabo dadyow lagu soo eedeeyey, mise yani waxaa weye lagu sheegay inay yihiin dad baraha bulshada ka wadaan violation iyo weliba sidoo kale bulsho kicin iyo waxyaabo marka ayada dhibaateyn ku ah dowladda Jarmalka laftirkeeda, kuwa qaar dhac iyo kufsi iyo dil iyo xitaa ayaga laftirkooda geysteen, in la doonaya waddanka in laga soo musaafuriyo. Madaxweynaha wuxuu qalinka ku duugay oo weliba marka ayada u aqbalay in dib loogu soo celiyo dadka iyaga ah. Dadka iyaga marka waxaa ka mid ahaayeen dadyooga haddeertaan bidhaantooda aan garanayno mise magacooda guud aan garanayno, gabadhaas xidigta Jarmalka ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah Kabtan Ayub. Kabtan Ayub qudhiis waan maqli doonaa dhowaan, asla laftirkiis maxkamad baa ku socoto. Laakiin gabadhan haddeertaan warbixintan waa warbixin sugan oo weliba marka ayada ah gabadhan in sharciga lagala noqonayo oo weliba marka ayada la doonayo dalka in laga musaafuriyo halkii ay ka timid, ay ayadoo Jarmal joogto ee xasiloonida la siiyey, ee la siiyey, yani waxaa weeye ceer la siiyey, shaqo la siiyey, muxuu ahay wax walbo oo ay ka soo weysay dalkeedii, oo la siiyey nabadgelyo la siiyey. Hadday ku dareemi weysay intaasoo dhan nimcadaas ay dareemi weysay, waxaa dib loogu celinayaa meeshii ay ka timid oo weliba dhibta ay marka ayada ka tirsanaysay, oo weliba marka ayada halkaa muxuu ahaay ay ka timid oo Soomaaliya ayaa dib loogu celinayaa. Bal haddaba marka gabadha iyada dhibta ay ayada isku geysat bal fiiri. Waxaan ka maqlay Sheekh Mustafa raxmatullaahi caleyhi, mar walba markuu ummadda inuu wax fahamsiiye uu rabo wuxuu ku soo celceliyaa, uu yidhahdaa: Ilaahay subxaanahu watacaala cidna ma dulmiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala laa yadlimu mithqaala darra, xitaa wax yar oo dhurcansana, wax ka yar xitaa Ilahay subxana watacaala ma dulmiyo addoommadiisa. Laakiin addoommada iyagaa la yimaado asbaabta, markaas ayay waxay ku dhacayaan in naftooda yani waxaa weeye dulmi ay u horseedaan. Marka gabadhan haddeertaan waxay gacmaheeda ay yani waxaa weeye ay muxuu ahay la gashay dembiyo ka waaweyn oo xitaa dowladda Jarmalka ay sheegtay in la ogolaaneynin in bulsho kicin iyo weliba qabiil in la isku diraa ee weliba kadib dad yacni waxaa weeye meelaha inay ku baaba'aan, oo weliba qofkii waxaasoo dhan sameynaya inuu gudaha dalka Jarmal uu ku noolaaday inaysan ogolaanin dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka waxay ka mid yihiin dowladaha aad iyo aad ku ad adag, uusan yani waxaa weeye sharcigooda uusan daciifka ahayn. Haddaba gabadhan marka sooma dhihi karno waa danted moog danti, yani waxaa weeye qofka danti moogga ah mara duuga hortii buu dhammaadaa, saan muuqaalka hordhac kugu sheegay. Marka gabadhan miskiinta ah haddeertan waxaa haysata marka inay leedahay: maxaa ii geeyey, yaa laytanii, maxaa dhibaatadan dhexda iga geliy? Waayo gabadhan iyada ah waxay yani waxaa weye maanta ay leedahay: maxay tahay waxa qabiil iyo balaayo dhexda iga geliy? Dadka wax isku diro, qabiilada isku geeyo ee weliba isku huriyo waa dadka qurbaha joogo. In iyagana bal inool Soomaaliya intii la keeno oo weliba nala dhex keeno la yidhaahdo: bal kaalay waxaad hurinaysaan wax ka arka, dhibkaad hurinaysaana kaalay bal dareema, in la yidhahday ku wanaagsan tahay. Ayaga inay qabow iska joogaan oo dadna ay isku huriyaan, taasi la yeeli maayo. Dalka Jarmalka oo maanta aan ognahay inuu yahay dal noocaddaas ah ayaa diiday, oo weliba wuxuu leeyahay: ogolaan mayno qof intuu halkan anaga nabadgelyin noo soo doonto oo nabadgelyinna weydiisto, kadibna uu isku huriyo ummad yani islaam oo muslimiin oo yani masaakiin oo wada qaxooti ah, dhowr iyo 40 sana yani waxaa weye dhib la tacaalayeen, yani dhib kale qof inuu ugu sii daro halkan uu asaga noo sii joogo yeeli maynay leeyihiin. Bal adigaan kaaga tegay muuqaalkan, waxaan ku leeyahay bal muuqaalkan ciwaan u samee. Aniga kolley waxaan gabadha ayada ah aan idhi: dantiimooge mara duuga hortii buu dhammaadaa. Muuqaalka inaanaan kusoo ameerayaa intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doon, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.